Laba calaamadood oo ka mid ah calaamadaha nabadda oo aad Xamar ku arkayso, adna ku dar wixii aad markaas is leedahay waa kaas iyo kaas iyo kaas. Laakiin labadan calaamadood waxaan arkay xaqiiqatan inay aad iyo aad ugu soo badanayaan Xamar. Midda ugu horeysa waxay tahay muraayadaha oo looga dhigayo albaabada dukaamaha, supermarketyada iyo meel walba markaasi ganacsi ahaan loo furaayo. Muraayad albaabkii, muraayad, muraayad, muraayad. Jabin iyo jabsasho iyo dhagax tuurid in laga aamin noqday, kalsooni ay dhinacaa jirto ayaad arkaysaa. Marka waa calaamad xaqiiqatan aad u wanaagsan aad Xamar ku arkayso. Kow. Midda labaad waxay tahay dhismaha halkaasi, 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 maasha Allah. Marka aad dhismaha fiiriso tirada badan ee dabaqyada ah, ee guryaha ah, ee ku dar, waxaa kuu muuqanaya ganacsatadan dabaqyada intaa la eg samaynaysa, guryaha dadka dhisanaya. Marka aad in badan u fiirsato oo u kuurgasho, 100% waxaad arkaysaa kalsooni inay qabaan, macnaha xaaladdii inay degan tahay, in Xamar Xamartii aynan ahayn, nabaddii inay si tamaaman kaamil ah, maasha Allah, ay usoo laabatay. Labada calaamadood maxaad ku daraysaa adiga? Marka aan arko dhismo socda 100%, yani waxaan dareemayaa, adna aad dareemaysaa xaqiiqatan, oh, soo kabashaa jirta, noolaashay alaabtii ra-iisul wasaaraha sheegaya gacanaa soo noolaanaysa xoogaa, alaabtii lugta, kadibna qofkiyaa soo kacaya tabtii. Marka waa ifafaalo aad u wanaagsan waxa aan arkaynay Xamar ka socda. Adigana maxaad aragtay ood ku daraysaa oo kow oo laba ama saddex ama afar ama shan ah? Labadaasi aaday iisoo jiiteen markaan wallaahi si socdo oo aan soo socdo, lugaynaayo ama aan gaari saaranahay, inaan arko albaabadaa sidaa u quruxda badan, dukaankii wixii ku dhex jiray aad korkaa ka arkayso. Maasha Allah, Ilaahu nabadda noo ziyaadi, Ilaahu dadkeena fahansii. Wayba fahmeen in badanoo ka mid ahee jeceelka nabadda. Nabadda lama helo ciyaar ciyaarna kuma imaato. Nabadda waa nolol, nabadda waa xasilooni, nabadda waa cibaado, nabadda waa shaqo, nabadda waa lacag, nabadda waa hee guud ahaan waa dhayman, lama heli karo. Aan ilaashano. Allah idin barakeeyo.